Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday sharci la xiriira haweenka iyo weliba caruurta, taas oo sharcigaasi durba buuq uu abuuray, iyadoo xilli shalay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay si kulul falcelin hadal uga yimid ay shaacisay, iyadoo maanta mar kale ka jawaab celisay eedda loo jeedinayay iyo baraha bulshada hadalhaynta ka dhalatay warkii ay shalay jeedisay. Maxay tahay sharciga baarlamaanka la hor keeno ee arrimaha caruurta iyo haweenka mar kasta ay diidmada culus ugala kulmaan, arrimo diinna la hoosgeliyo? Waxaanu idinla wadaagi doonaa baarlamaanka iyo wixii maanta ka dhacay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo la sheegay inuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka lacagaha ku qaatay meelmarinta sharcigan haweenka iyo caruurta qaabilsan, xilli hadda ka hor baarlamaanka uu hor istaagay wakhtigii dowladdii Farmaajo sharci oggolaanayay dadka isku jinsiga ah inay isguursan karaan iyo arrimo la xiriira. Tii oo kale ayaa mar kale baarlamaanka in la hoosgeliyo la rabaabaa la leeyahay. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahinna idiin hayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaadii May sanadda 2025-ka. Hadaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka, waxa ay uga hadleen sharci la hor keenay, taasi oo buuq uu abuuray arrintan iyo weliba hadal shalay ay sheegtay wasiirka haweenka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay qeybtood ka hor yimaadeen sharcigan la hor keenay baarlamaanka maanta ee akhrintiisa koowaad la geliyey, kaasoo ahaa axdiga baraaraha xuquuqda caruurta, iyada oo wasiirka haweenka Soomaaliya gabadha lagu magacaabo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ay ka jawaab celisay sidoo kale eedeyn uga timid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo arrin shalay ay sheegtay oo ahayd khudba sirada gabdhaha inay tahay mid bannaan, laakiin falcelin ay ka timid awgeed ayay sheegtay wasiirku maanta mar ay baarlamaanka ka hor hadlaysay in si qaldan warkeeda loo fasiray, ayna tahay sida saxda ah in gabdhaha khudbasirada dhibaato loogu geysto, sida warkay u tiri. Xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba kulankii maanta oo aad khudbado la isku tuurtuuray ayaan idinla wadaagaynaa, iyada oo mar kasta sharciga haweenka iyo caruurta marka baarlamaanka la hor keeno ay diidmo culus kala kulmaan iyo arrimo diin qusaysa lugaha loo geliyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladdii Farmaajo madaxweynaha ka ahaa waxa ay is-hortaag ku sameeyeen sharci dadka isku jinsiga ah la rabay in la meel mariyo inay isguursan karaan iyo arrimo kale, tiiyo mar kale la leeyahay waa in la hoosgeliyo la rabo sharcigan maanta baarlamaanka la hor keenay oo arrimahaas kuwo u dhow ay ku jiraan baa la yidhi. Khudbadihii maanta laga jeediyey baarlamaanka golaha shacabka oo guddoomiye Aadan Madoobe qudhiisa lacaga inuu ku qaatay sharcigan meelmarintiisa lagu eedeeyey ayaan idinku duweynaa khudbadaha la jeediyey.
Anigoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaa maanta halkan idinku soo gudbinayaa Axdiga Afrika Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta, aniga oo idinka codsanayo inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan. Axdiga waxa uu dhaqan galay 29-ka Nofembar 1999. Ilaa hadda waxaa axdigan qayb ka ah 51 qaran oo ka tirsan Midowga Afrika. Waxaa harsan oo aan weli ku biirin afar waddamo oo kala ah Soomaaliya, Morocco, Tunis iyo Koonfurta Suudaan. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, axdigan wuxuu si gaar ah ugu hadlayaa xuquuqda daryeelka iyo horumarinta carruurta qaaradda Afrika, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka suuban iyo duruufaha gaarka ah ee bulshadeena. Axdigu waxa uu dammaan qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurtu ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo korin qoys, in carruurta Naafada ah ama barakacay ay helaan difaac ay daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, si loo xaqiijiyo in fulinta axdigan aysan waxba u dhimin shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay afar qodobo oo ka mid ah axdigan oo kala ah: 1, qodobka 9aad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Soomaaliya waxay muhiim gaar ah siinaysaa doorka waalidka ee higsata diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. 2, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxuu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurtooda. 3, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumadda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysa arrimaha guurka. 4, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxay ay taas beddelkeedu u adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Mudane guddoomiye, ka gaabsiga qodobadaha ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tillaabo mas'uuliyadeed oo lagu ilaalinayo karaamada diinta iyo dhaqanka ummaddeena, ayadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaaca iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ansixinta axdigan waxay suurtagal ka dhigaysaa in carruurta Soomaaliyeed ay helaan difaac sharciyeed oo heer qaaradad ah. Waxay Soomaaliya u oggolaanaysaa ka qaybgalka buuxa Guddiga Afrika ee Xuquuqda Carruurta. Waxay sare u qaadaysaa sumcadda Soomaaliya ee dhanka xuquuqda aadanaha. Waxay furo u tahay taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo dheeraad ah. Wasaaradda Qoyska waxa ay la kaashatay hay'adda dowladda, bulshada rayidka ah iyo khubaro sharci si loogu gaabsado qodobada ka hor imaanaysa dastuurka dalka, shuruucda Islaamka, shareecada Islaamka iyo danaha carruurta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa aan mar kale idinka codsanayaa in aad waajibaadka dastuuriga ah ka guddoontaan aadna ansixisaan si loo xaqiijiyo mustaqbalka barwaaqo leh oo ubadka Soomaaliyeed ay ku koraan si aamin, xorriyad iyo karaamo leh. Carruurta maanta waa hogaamiyaasha beri, ilaalintoodna waa waajib qaran. Waa mahadsantihiin.
Mandiqada aan ku noolahay guud ahaaneed waxaa ka jira tacaddi xad dhaaf ah oo ay keeneen deganaansho la'aanta iyo dagaalada guud ahaan gobolka ka jira, gaar ahaan inaga geyigeena kasii jira. Marka sharcigankan oo kaleeta in la keeno oo weliba la meel mariyo oo Afrika aan qayb ka mid aan nahayna, runtii wasiiraddu way ku ammaanan tahay dadaalkeeda. Carruurta marka la fiiriyo carruurta ama bulshada qiimaha ay ugu fadhiyaan ama waajibaadka inaga saaran marka la eego, waxaan og tihiin qof waliba inuu dareenkaas uu qabo waa la ogsoon yahay. Innaga waddankeenna waxaa ka jirta, wasiir, saad ogsoon tahay, tacaddi fara badan baa ka jirta oo runtii gaar ahaan ilmo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed, oo weliba gaar ahaan dadka barakacayaasha ah, oo markaad Muqdisho tagta meelaha qaarkood malaayiin ilmood oo bannaanka daadsan oo aan haysanin tacliin, oon caafimaad haysanin, oon daryeel haysanin ayaa jirta. Marka wasaaraddu maadaama ay tahay wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo weliba carruurta, horta dhinaca inay xoogga saarto tala ahaan waan soo jeedinayaa. Midda labaada kale, qodobadan aad tiri waxay Soomaaliya way ka taxafuday, sababahay uga taxafudayna waxaan rabay inaad sharax dheeraada aad ka sii bixiso oo runtii la ogaado qodobadaasi qiimaha ay ku fadhiyaan iyo inaad ka taxafuddo. Way fiican tahay waxyaabaha qaarkood in la diidi karayo. Ta kale, waxaan daawanayay shalayto adigoo ka hadlahaya meel xaflada Oo ka hadlay ilmo aada u tiro badan oo lagu soo daadiyey, ilaa 80 ilmood oo bannaanka la soo dhigay oo aan lahayn waalidiin aan lahayn oo bannaanka laga qaaday. Arrintaas yadaa runtii arrin aada u foolxun weeyaan, waan daawanay. Marka arrintaas yadaana waxaan rabnay wixii aad ka samaysay oo arrintan carruurta calaaqala leh, maadaama aysan mawduuc ahayn oo kusoo darto, waan rabnay wax ka tiraahdo. Midda kale intaas kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihin.
Anigu waxaan qabaa laba su-aalood. Midi waxa weeye oo ku saabsan xeerkan maanta mabaadida guud baa laga hadlayaa. Saa ka war haynana, maalinta koowaad inaynu fiirino mabaadida guud. Sida uu dastuurkeennu qabo, xeer kasta waa inuu waafajisan yahay shareecada Islaamka. Kolley dhowr qodob oo wasiiraddu halkaa ay kaga hadashay ama qoraalku ay ku qoran yihiin oo laga gaabsaday way jiraan. Su-aasha aan qabo marka waxa waaye, maadaama uu xeerkan uu wax badan uu shareecada Islaamka oo runtii uu ka hadlayo oo carruurta xuquuqdoodana diinta Islaamka lagu sheegay, qodobada inaad ka gaabsataan iyo qodobo kale oo iyaga laftirkoodu meesha ku jira aan weli laga gaabsan, waan isleeyahay haddii culimmada loo bandhigo, culimmada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadal waa arkay, waa laga gaabsaday, oo micnaheedu yahay inaan dalka lagu dhaqi doonin. Laakiin sharciga kan sidiisaba shareecada Islaamka maadaama uu qodobo badan taabanayo, culimmada Soomaaliyeed ma kala tashateen intaan la soo gudbin si ay iyagu faahfaahin dheeraada ay uga bixiyaan? Su-aasha labaad aan qaban waxa weeye, wasiiraddu shalay iyadoo kulan ka hadlaysa qodob kolley shareecadu ay isku haysato oo ah khudbasiraday ka hadashay, way sharciyeysay. Marka culimmada Soomaaliyeedna way ku kala duwan tahay. Marka xaggee bay, wasiir, xaggee baa u xigsatay? Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waa in 100 geela laga bixiyo, waa in la maamuso. Marka inaad tidhaahdo ha lala dhuunto gabdhaha Soomaaliyeed, warqadda ha ka qaateen warqadda, annagu waxaan isnaa mashruucaasaa qolo loo xirayaa si ay lacag uga helaan. Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay, maadaama culummada Soomaaliyeed ay isku haystaan. Waa mahadsantihin.
Run ahaantii, dalkayaga Soomaaliya muddadii ee burburka galay waxaa dalka ku habsaday waxyaalo fara badan oo essential u ahaa carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed waxaa lagu samaystaa wax la dhahaayo labor change oo carruurta lagu shaqaysto. Sharcigan wuxuu wax ka tarayaa oo wasiiradda aan ku bogaadinayaa inuu awood siinayo carruurta, inuu kaabo u yahay, inuu kabayo, inuu garab istaag u yahay carruurta Soomaaliyeed ay helayaan xuquuqdooda ee waddanka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Run ahaantii, wasiiradda waxyaalo badan ay ka dhawaajisay. Maadaama aan ku biirnay East Africa, waxay naga caawinaysaa xuquuqda ay leeyihiin ummadda Soomaali, ummadda dibadaha ah mid la mid ah inay dalkeena helaan carruurteena. Carruurta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin waxbarasho bilaash ah, free education inay helaan. Waa tii hore loo heli jiray dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka horreeyey. Waxay u baahan yihiin caafimaad inay helaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan koronto, electricity. Waxay u baahan yihiin inay helaan biyo lacag la'aan ah. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalan kara sharcigan oo la ansixiyo annagoo gacmahaas haysan. Wasiiradda waxaan ku bogaadinayaa sida hagar la'aanta ah ay u soo keentay sharcigan. Run ahaantii, carruurta Soomaaliyeed mar walba waxay basic u ah inay helaan waxyaalaha basic needska ah, sida ay ka mid yihiin waxbarasho bilaash ah. Waddanka waa in laga helaa ardada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ciyaalku waa inay helaan xataa waxbarasho from primary ilaa iyo grade 8 oo free ah waa in la helaa. Waxyaalahaas oo dhanna waa waxyaalo basic u ah nolosha qofka bini aadanka iyo humanitarian ahaan oo nafsadiisa uu anfacayo. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada sharafta leh. Maanta waa maalin farxad leh. Wasiiraddana waxay u dagaalaysaa waa carruurtiinni, waa carruurta aad dhalaysaan.
Waa carruurta dhabarkiina ku jira oo maanta halkaan aa fadhisa. Waxaan bogaadinayaa wasiiradda, run ahaantii waana mudan tahay, waxaana rajaynayaa in la ansaxo. Mudane guddoomiye, run ahaantii baarlamaanku waxaan ka codsanayaa si wada ogol ah guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh in carruurta Soomaaliyeed loo hiiliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay waxaa waaye toosin waaye. Sidaan ka warqabno, qodobka labaad ee dastuurkeena waxaa ku qoran faqraddiisa koowaad: Islaamka waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka. Faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka sagaalaad ee sharcigan, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ku qoran, mudana guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteenna, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsantaa, mudane. Waa qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad fiiriye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan salaamayaa howlwadeennada. Qodobada inta ugu horeysa ugu muhiimsan ee uu qeexayo hindisa sharciyeedkani, ilaa shan qodob oo ka mida sida warqadda ku qoran waxaa la yidhi waa laga gaabsaday. Laakiin waxaan rabnaa inaan guddiga aan u soo jeedinno in wax badan oo u baahan in laga shaqeeyo ay ku qoran yihiin, sida siiqadda. Innaga dal islaamaan nahay, dhaqanna waa leenahay, marka wax badan oo ku qoran waxaan u malaynayaa si kale loo dhigi karaa luqad ahaan. Maanta waa mabaadi'da guud, laakiin marka ay guddiga ku shaqada leh ka soo gudubto ayaan iyadana maalinkeeda ka doodi doonaa. Mid waan isla qirsannahay in carruurta Soomaaliyeed ay ku jiraan xaalad cakiran una baahan yihiin nolol, waxbarasho, caafimaad, amni iyo daryeel. Waxaa nasiib darro ah uu sii halkan ka hadlayay oo xukuumadda inuu sheegay in carruurta Soomaaliyeed wax badan loo qabto, laakiin aniga waxaan aaminsanahay carruur Soomaaliyeed inaan wax loo qabto iska daaye meel lagu ogyahay aysan jirin. Marka intaynu shuruuc dowlado kale ay heshiis ku yihiin soo waaridano, waxaan qabaa xaqada in lagu soo dhowaado. Ma aha in xukuumaddu halkan intay timaado isqiiraysiisee. Carruurta Soomaaliyeed shaqay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, laakiin uma baahna shuruuc arkiifyada ku hadha oo halkan laga akhriyo inaysan u baahnayn. Gebagabadeyda waxa weeye, siiqadda uu ku qoran yahay hindisa sharciyeedkani, mudane wasiir, wax badan oo dhaqankeenna iyo diinteennaba aysan habboonayn in bannaanka lagu sheego ama warqad lagu qoro baa ku jirta. Iyadoo waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Qodobadan laga saaray ee shanta ana waxaan aaminsanahay in iyagana ay guddiga shaqada kule marka ay ka soo gubtaan shaqada doodooda imaan doonto. Waana mahadsantihiin.
Bismillah, guddoomiye, waa salaaman tahay. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale golaha wasiirada, labada wasiir ee fadhiya ayagana waa salaamaya.
Mudane xildhibaan, safka ee waxaan u malaynayaa waxba lagama maqlayo, marka idinkoo mahadsan mudanayaal, waxoogaa tixgelin inaad samaysaan baa wanaagsan.
Salaan ka bacdi, aniga ma badinaayo, wax yar oo kooban aan rabaa inaan dhaho. Mid waxaan leeyahay, warqaddan waa warqadda ka soo baxday golaha xafiiska muxuu ahay ra-iisul wasaaraha, kana waa sharcigii naloo qaybiyey. Marka su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, ilaa xillimay Xukuumaddeennu ama dowladda Soomaaliyeed oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horreeyo, oo uu yahay madaxa xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, isla markaana dadka Soomaaliyeed sidai ay ku og yihiin nin diin guri diineed, isla markaana ka soo jeeda lagu xanto oo la og yahay inuu nin shiikha yahay, imisuu ka gaabsanayaa shareecada Islaamka. Halkan waxaa yaalla qodobo muhiim ah oo shareecada Islaamku ay mawaaqifta iyo meelaha ay ka taagan tahay ay iska caddahay oo aan diinta Islaamku ay gorgortan ka gelin. Waxaa ku yaalla qodobada laga gaabsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Hadda ka horna waxaan ognahay afartii cutub ee dastuurka ee ummadda Soomaaliyeed sida sharciga aan ahayn lagu mariyey in saddex qodob oo la xidhiidha diinta subaxdii la ansixinayay halkan madaxweynuhu intuu u yeeray guddiga dastuurka ee barnaamijkan waday inuu yidhi saddex qodob oo diinta la xidhiidha xalana laygala soo hadlaye ha laga gaabsado. Maantana waxaa muuqata in sharcigan qodobadii diinta la xidhiidhay ee ahaa oo diin shareecada Islaamkuna ay taqaanay oo ay caddaysay culimmada Islaamku, innaga mabda'a Shaaficiyada baynu haysanaa haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, aragtida ay ka qabtana ay caddahay in lagu soo qoray waa laga gaabsaday. Ilaa imisaynu marka diinta haddii qodobada noocaasa aynu mar kasta ka meeraysan oo ay ku dhici laanahay, waa xilliga qaangaarka, waa xuquuqda la xidhiidha muxuu ahaayey damiirka, fikirka iyo baalkiiga, qodobadii diinta la xidhiidhay oo shareecada Islaamku ay aragtida cad ka qabtay, haddii sidaas looga gaabsanayo lagu dhici laayahay, dal Soomaaliyeed iyo mid kaleba meeshan laguma wadee. Waxaan isu sheegaynaa wax kale. Wasiir, sharcigani soo caddee, shareecada Islaamka ha lala aado, shareeca consultation culimada Soomaaliyeed la soo tasho, baarlamaankana howlaha dib dambe muxuu ahaay halkan ha ula iman iyadoo aan shareeca consultation soo marin. Wixii intaa ka dambeeya inoola imow. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, labada wasiir ee nagala jooga golaha wasiirada. Marka koowaad waxaan rabaa sixitaan yar. Maanta waxaa laga hadlayaa mabaadi'da guud. Qoraalkan ay golaha wasiiradu ku soo qoreenna waxa way noo calaamadiyeen, yacni in laga waxyaabo diinta Islaamka ka soo horjeeda inay sharciga ku jiraan oo laga doodo bay ka dhigan tahay. Waxaan la yaabay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ragga ah, shuruucda ciyaalka iyo dumarka ku saabsan marka la keeno markaas keliya miyay diinta Islaamka ku soo degtaa? Waxaa loo baahan yahay dhowr sharci baa meesha la keenay, waxa ka dagaalamay rag bay ahaayeen. Marka waxay ku tusaysaa agtooda inaanay qiimo badan ka lahayn carruurta Soomaaliyeed. Wasiiradda waxaan rabnaa uun inay noo yaro iftiimiso qodobka labaad, qeexidda da'da carruurta. Dastuurku wuxuu sheegayaa inay da'da qaangaarka ilmuhu ay tahay 18 sano. Marka taas oo kale in maxay ahayde dastuurka la waafajiyaan rabnaa. Midda kale, xildhibaanada wasiiradda kula xifaaltamaya hadal ay ka tiri miidiyaha sharcigan ma qusayso. Marka dumarku iyo carruurta laga hadlayo sharciyadoodana markaas inaydu soo kicinine, sharcigan aad buu muhiim u yahay, waana heshiis beri horaanay Soomaaliya saxiixday, markaa lagu socdo wanaagga. Waa mahadsan.
أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نبي قال نبي كصلي اللهم صل على سيدنا محمد. Mudane wasiir, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka sharafta leh halka soo fadhiya, qodobada runtii koowaad sagaalaad ilaa koowaad ee warqadaha ku qoran ee waa laga laabtay. Kelmadda ay dhigayso wasiiraddu waa ku saxan yihiin, waa wax diinteena Islaamkan wax u dhimay oo qodobada dowlado kaloo barnaamijka nala leh ayay kolley annagu diin ahaan, Soomaali ahaan waxaan leenahay waa ka gaabsanay. Waa sidaa hadda xildhibaanku waa la yiri uu kale u leeyahay, way jirtaa caalamku, waa wax saxa weeyaan. Dhallaanka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed runtii wasiiraddu waxaan ku boorinaynaa iyo baarlamaanka sharafta leba in carruurteena aan la askaraynin, in loogu bedelo booska ciidanka waxbarasho iyo aqoon mataqaan in loogu bedelo ayaan rajaynaynaa qodobkaas, mudane wasiir. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa, mudane wasiir, dhalinta ku dhaawacantay ee hadda dagaalada ku jira ee soo dhaawacantay in aan lagu dirin odayaasha dhaawacay, meel gooniya loo sameeyo oo si gooniya aynu u daryeelanno ayaan ku darsataan jeclaan lahaa sharcigaas.
Qodobka kale waxa weeye, aan isleeyahay dowladnimadu horaha u socoto. Ilaahay hadduu noo idmo, baarlamaanku maalmahan wuxuu u ekaaday baarlamaan aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu yeeshay gruub badan oo dareen badan leh, in badan oo idala qabtana waa idala fadhidaa dareemadaas faraha badan leh. Baarlamaan sidiisu waa dood, waxaa weeye waa fikir lis, waa kula qabaa iyo kulama qaba weeye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba ha loo fiiriyo buuggan si fiican, shareecadda Islaamka waxay ka qabtana dib ha loogu noqdo, ha la soo fiiriyo. Mar kale waxaan leeyahay baarlamaanku ha noolaado, dowladda Soomaaliyeed ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid guddoomiye, opportunity-da ii ogolaatay. Haddee meeshaan haddii laga hadlaataa hadalka dadaa loo qaloocina, waxa laga hadlaya horta xuquuqdii carruurta waaye Africa. Annagana Afrikaan ka mid nahay. Waddankan Soomaaliya waa dowlad muslin eh waaye. Inay muslim tahayna adduunka dhanaa laga ogyahay. Diinta muslimkana waxaaba ku fadhiya dastuurkeena. Marka maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin muslim inta soo dhigno ma aha. 35 sano ayaan burburnay. Waddankan waa waddankii ilmaha laga korinaayey. Xarumihii Maxamed Siyaad noo dhisano lagu korinayo waa kuwaas meel walba kombyuutarada ku jira. Ka fiirsada maxay aheedeen adduunyada xarumihii kacaanka oo ilmaha ku korinaayo oo wax laga baraayo. La foolaa ka mid ah kuwii jaamacadihii. Walaalayaalow, maalin walba yaanan doodin, ilmi yaryara tihiine, qaylada iyo buuqa naga daaya. Xaquuq ay ilmahayna leeyihiin. 30 sana ilmahayna la dhammaynaaye oo silac iyo saxriir ay u dhammaadeen. Barakacyaala dadka loo bixiyo ilmahood bannaanka daadsan yihiin. Xarumahoodiina waa la yaqaanaa, waa in loo jadiidiyaa. Ilmahana xaquuqdooda 15 sano marka intayna 7 sano markay gaaraan dugsiga la geeya, soo maaha? Annaga dowlad muslim aan ahee, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qolloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanaayo? Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa waxoodina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesoorey ka noqdeen. Dadkii dalkan wax loo baray waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen. Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaan runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxay ani. Diintan degdegta loo keenaya jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslimana waana la ogyahay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa aniga inaan markii hore sharciga markaan akhriyey duulaanka oo ah in sharciga wax badan ka khaldan yihiin waan arkay, laakiin warqaddan lifaaqa ah uun baan ku daawoobay. Marka waxaan rabay marka hore inaan iska gaabsadee, hadda markii aan arkay xoogaa in doodda sii qalloocanayso baan isir muhiim waaye inaad bidhaamiso. Meeshaan waxaa ku qoran sideeda waxa noola keenay waa axdi oo Afrika oo dhan ay ka hareen afar waddan oo waddankeennu ka mid yahay iyo waddanka South Sudan oo ogtihiin waddan hadda colaado ka soo kabanayo dhowaanna samaysmay ah, iyo laba waddan oo kaleeto Morocco ku jirto. Axdigaani markii axdi laga hadlaayo oo caama ama qaaraddan isticmaalaysa ama adduunku isticmaalaayo, adiga hal mid uunbaa kuu furan. Waxa adiga aan ku qusaynin oo ama dhaqankaaga taabanaya ama diintaada taabanaya ama values kale oo waddankaas aa leedihiin taabanaya, waxaa kuu bannaan sida ilbaxnimada adduunku u shaqeeyo in aad tidhaahdo waxaan ka sameeyey reservation, waa ka gaabsada macnihi. Haddaa ka gaabsato macnaheedu waxaa waaye waddankaaga lagu dhaqi maayo, adiga ku taaban maayo, adiga kulama xiriiro, saas weeye macnihi. Waana dunida casrigaa siday u shaqaysa dee. Marka haddaad ereygii reservation lagu macneeyey waa ka gaabsannay, macnaheedu diinta islaamkaan ka gaabsannay ama ka tanaasulnay mawaaqifteedii iyo mabaadi'dii diinta islaamka ma aha. Ee maxaa weeyaan qodobkaasi? Innagu waddankeenna wuxuu leeyahay qiyam kale, wuxuu leeyahay values kale uu isku cabiro. Sidaas daraaddeed qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan, waddankeenna Soomaaliya ma quseeyaan. Qodobka hadda sagaalaad oo laga hadlay oo xorriyadda diinta sheegaya, Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna Islaamka ma ogola. Qodobkaas sagaalaad sidaasaa looga gaabsaday oo reservation aan uga samayno, macnaha nama taabanaya. Marka canugeennu xorriyad diimeed kuma haysto Soomaaliya, wuxuu ku qasban yahay diinta Islaamka inuu qaato, khiyaar kale ma laha. Sidaasaana qodobkaas looga saaray. Xukuumaddu waxay sheegtay inay sharciga ansixisay marka laga reebo intaanoo qodob oo qodobka sagaalaad ka midii oo la sheegay. Qodobka labaadaa ku jira xitaa. Qodobka labaad aniga sabab looga reebo xataa ma garanayo. Sababtu waxaa weeye, qodobka labaad erayga carruur waxaynu u garanaynaa 18 sano wixii ka yaraa layidhi. Ee ma waxaa la yidhi qofka qaangaarka amaan dhahan? Lama odhan qaangaar. Dastuurkana way ku qaaran taha. Waxaa weeyaan waa xilkasnimada qofka, mas'uuliyadda meeshuu ku qaadi karo wey. In laga hadlo qaangaarna da' keliya kuma timaado. Hadda haddii canugeen muxuu ku qaangaarayaa? Ma 15 sano bisuu ku qaangaaraa? Macnihi 15 sano xataa kuma qaangaara. Xataa annaga fiqigeenna caadiga, safiinaheenna wuxuu sheegayaa 15 sano, yes. Laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano iyadoon gaarin, soo ma qaangaarin? Safiinahay buu ku taallaa, safiinaha lama akhriyo miya? Waa basic. Haa, haddii maaragtay oo wiilkii dhadhabo asagoon 15 sano gaarin, waa qaangaara macnihi, calaamaatul buluuq soo ma ahayn? Waaba simbalba macnihi. Marka diinta dadka qaar ayagoon wax badan ka aqoonin raba inay dood u adeegsadaan ay siyaasadeed ama qalloociyaan, meeshaan arrintan kuma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ilmaheenna in loo sameeyo axdiyada caalamiga iyo xuquuqdooda difaacooda loo sameeyo, annaga mas'uuliyadna saaran waayo golo ahaan. Hadda isbuucan maxaa la ribood garaynaya? Maxaa ka dhacay? Gabadh 6 sano jirta soomahayn gabadhii la kufsaday? Waa hadda 6 sano oo nin weyn sameeyey. Xibinta taranka soomahayn gabar xabad nidan oo uga dhuftay hadda ka hor oo la keeni jira soomahayn? Dalkeenna tacadiyada ugu xun ee carruurta ku dhaca dalkeennay ka dhacaan macnihi. Annageena tahay annagaa mas'uuliyiin u aha macnihi. Annagana maxkamad qofka lama geey karo, lama xakumi karo ilaa procedure iyo nidaam loo maraa loo baahan yahay. Haddaan shuruuc loo samayn oo nidaam loo samaynin, maxkamaddu maxay qofka ugu yeeraysaa? Maxay maxkamad ku saare? Muxuu u daliishanayaa haddaanna xeerkii ay tix raaci lahayn u samayn? Haddaan axadiyadii caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanan annagu u istaagin oona u ololayn? Walaalayaalow, mas'uuliyad ka badan mas'uuliyadda ee doodda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay in qof walba mowqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo aan xuquuqda carruurta wixii quseeya oo protect garaynaya aan u istaagno. Diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yaal iyo wax ka hadlay macnihi. Aad waa mahadsantihin, maalin wanaagsan.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee wasiirada, dhammaan waa idin wada salaame. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan horta u sheego waxa hadda maanta laga hadlayo waa xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Waa waajibaad annaga naga saaranta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Laakiin anaa waxaan aaminsanahay Soomaaliya dalkan ka dhacay Soomaaliya waa ogtihiin, waxyaalaha carruurta soo maray waa ogtihiin, dhibaatooyinka carruurta maanta haysta waa ogtihiin. Maanta in bahashan waxaa la rabay hal xildhibaan inuu ka hadla xataa lama rabo. Waxaa la rabay inaan gacanta u taagno oo aan ansixinno, sababtoo wax diin lid ku ah meesha ma yaalo. Wixii diinta lid ku ah annagaa habeenii maalin u taagan. Laakiin ninka rabo inuu maalin alla keeno iska majaamaleeyo wixii la keeno, sharciga la keeno inuu majaamaleeyo. War xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaa bahashaan wax carruur waa u jeediin waxa hadda ee wasiiradda meeshaan ay ka sheegtay iyo waxyaalaha hadda aan arkayno, wax cillad oo maanta ee Soomaaliya ku ama in ay Soomaaliya ay ku tahay horumar ma ahe. Haddii horumarka Soomaaliya la diidaayane, guddoomiyow, inta jaamacadda dumiska ka soo baxda ha la tashanin, inta dhismaha ka soo baxda la tasho.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin su'aalihiina. Sidaa la socotiin waxay tahay dad badan oo filaa inay i maqlin khudbadeydii Iyo waxyaalihii aa ka gaabsanay erayadaa dhahay, maadaama gadaal laga hadlaya dad badanaa laga yaaba inay maqlin. Haddaa rabtiin khudbadeedii mar labaad arrimaha ka gaabsanay ka dowlad ahaan waa kusoo celin karaa hadduu guddoomiyaha ii fasaxaayo. Laba, waxaa rabay sharci ka wasaarad ahaan ayagoo dowladda la tashanin iyo civil society-ga iyo culummada halkan lama keen karo, sababta waxay tahay muhiim gaar, khaasatan arrimahan markay tahay xasaasi. Soomaaliya kuma noolo qaarad keligeed u go'an. Soomaaliya dad bay la nooshahay iyo adduunkay la macaamishaa. Soomaaliya dalalka Afrikay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsane ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay, taasna anakana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis ah ka sameyno, siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaka keliya gaabsiga ku leenahay, ummaddiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ee ku jiraan maanta. Aa og tihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa og tihiin maanta arrimahaas waxaa laga hadlaa waxay tahay.
Xildhibaanada buuqa kale oo gadaala hooga yareeya. Wasiir su'aalaan weydiisan jawaabsay ka jawaabaysaa, warkeeda hala dhegeysto walaalayaal, idinku waa mahadsan. Buuq gadaal hala yareeyo.
Arrimaha sida ugu jawaabay su'aalahayga waxay tahay arrimaha laga hadlaya diinta iyo wadatashiga. Waxaa ka hadlaya waxay tahay waa arrimahaas wadatashiga, qof walba waa laga tashtay. Arrimaha da'da wasiiradda ee ka hadashana waxay tahay wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka kasoo horjeesanayo, lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaan halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su'aalaha maanta ee tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keena waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo, laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed kasoo horjeesanayo anaka halkan uma keenin. Haddaa qodobada guddoomiye ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. Labo, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxuu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. Saddex, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. Afar, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas'uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Intaasaana ku hadlay afartaas qodob waaye waxa sharuucda Islaamka diidayo. Wixii intaas gaarsan oo u baahan inaan laga hadlo, diyaar baa u nahay inaan laga hadlo. Waa maasantaa guddoomiyey. Wax arrinta waxaa rabaa keliya xildhibaanka oo ka hadlay arrinta oo shalay la wareejinayo. Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka share-ka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhageysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegeysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ay tahay inaan maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayo waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaa inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday Aniga xaqna uma lihi inaan aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyo inuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walbo laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaan la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Labo, waxaana ku daro oo kaftan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudba sareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhah. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay wasiiroo dib ugu noqo hadalkeena oo ku jiraa meeshaas hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedelaa. Intaasaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama kusoo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa, arrimahaas kiisas badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii lasoo laabto insha Allah guddoomiye arrimahaas idinkana mas'uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo, maalin walba siyaasi iyo kiisas kale loo joogana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo, kiisas badanaa jiro u baahan laga hadlo, laga doodo. Fadlan waajibaada idinka naga saaran xildhibaan, xildhibaanadii baatiina ummadda Soomaaliyeed matalayay, kiisaska socialka oo bini'aadanka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan in laga doodo waa u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Raali ahaada xildhibaanadeena sharafta leh. Arrintan waxaan ku jirnay keliya mabaadi guudaan ku jirnay. Gabadheennina waa jawaabtay point of order dhowr jeer idin siiyey, salaadeena ugu timid. Wasiirkii kalena waa noo fadhiyaa, waa idinka codsanaya walaalayaal. Qofna magaciis lama soo qaadin, raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Qofna magaciis lama soo qaadin. Dooda waqtigaa nagu fogaanaya, waad ogtihiin sidaan maaragtay maalmahan shaqadeen u baaqatay oo kooramkan dhibaato yahay. Walaalkay raali waa kaa qabsaday, waa idinka qabsaday, dhammaantiin waa idinka qabsaday taas. Point of order ma jirto. Raalli ahaa walaalkay, maya, raalli ahaada. Xildhibaanada isqoryaa taagan maanta dhan maaragtay haddii maaragtay waa mabaadi guud ana la joogo, xildhibaanada isqoryaan wida hadlin, raalli ahaada.
Waxaa alxamdulilah ah muddo dheer kadib burburkii dowladdii kacaankii in maanta aan goobjoog ka ahaado in wasaaradda arrimaha qoyska iyo carruurta ay soo gudbiso xuquuqda daryeelka carruurta Soomaaliyeed. Waa waxa loo baahan yahay. Waan ognahay carruurta Soomaaliyeed meel kasta inay ku dayacan yihiin, haddii ay ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, nolosha, agoomaha, daryeel la'aanta, dhammaan waxaasoo dhan waddankeenna inay ka jiraan waan ognahay. Kuwa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan ama sharciyadaas ay maanta ansixiyaan ama wax ka beddelaan loo baahan yahayna waa annaga. Waxaan jeclaan lahaa arrintan inaan la siyaasadaynin. Rag saaxiibada ayaan u jeedaa inay wax ku godayaan. Waa loo baahan yahay in laga fiiriyo dhinaca diinta maxay ka qabtaa, wixii qalad ah oo dhinaca diinta ku saabsan in la saxo waa waajib. Taas laysma weydiinayo. Midda kale, sharcigan aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan soo jeedinayaa haddii wax qalada ay jiraan in lagu celiyo guddiga ku shaqada leh iyo wadaadada Soomaaliyeed, isla markaasna la tixgeliyo sharcigan, aan awoodda saarno sidii aan u dhaqangelin lahayn. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Runtii waxaan rabay dad badanoo waxaan arkay marka carruurta lasoo qaado, qof hadduu ka hadlo sharciga u fahmaya ilmihii inaan waxba loo ogolayn. Macnaheeda saa ma aha. Wuxuuna hor yaallo waa waxaana la hor keenay, maxaan ku idhaahdaa, oo wasaaradda ayna hor keentay axdi. Axdigaasi marka wixii annaga aan diin ahaanna waafaqsanayn haddii wax laga yidhaahdo, carruurtu ogaada, dhammaanteen carruuraan soo ahayn. Ilmuhu waa dhaxalka dalka, waa dhaxalka ummadda. Marka waa inaan ogaanaa tarbiyada wanaagsan, sharciga wanaagsan. Haddii aan wax laga toosiye la yidhaahdo, qalad ma aha, weerar ma aha, xumaanna ma aha. Middaas saasaan ka leeyahay. Waxaan rabay in aan soo qaato qodobadii ay wasiiraddu sheegtay, laba qodob oo aan ku jirin oo dheeri ka ah. Waxay tahay qodobka lixaad, waxaa la leeyahay magaca Iyo jinsiyadda uu qofka ama dhalashada ayuu ka hadlayaa. Qodobkaasi waxaa ku xusan oo ku jira, waxaa la leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac marka uu dhasho. Ilmo kasta waa in la diiwaan geliyaa isla marka uu dhasho. Intaa waa sax, laakiin qodobka aan dooda ka qabo waxa ay tahay
Fiiri, xildhibaan, xildhibaan raali, adigoo xildhibaan, adigoo raalli ah, mid yaraan rabaa inaan wax yar inaan ku toosiyo. Fiiri, maanta waxaan joognaa baabiyadii guud. Markii guddigeeni lagu wareejiyo doodan waxaa gali doonaa tan amal oo hadda wasiirad faahfaahinta ugu dartay, faahfaahinana ugu dartay, soo jeedinta hore ma ahayn. Arrintan waxaa la rabaa mabaadida guud sida xildhibaanada qaar soo jeediyeen, wixii diinta islaamka maxaan ka samaynaynaa, dalkeena maxaa faa'iido u leeyahay, maxaa looga baahan doonaa oo budget iyo wixiisa ma loo haya lagu fulina. Dhinacaas inaad ka hadishiin oo markii aniga lagu soo wareego yaa waxaan galaynaa xaraf xaraf u gali doonaa markaas. Aadaad u mahadsan tahay.
Waaya guddoomiye, mahadsanid. Anoo midaasi raacaya qodobka lixaad farqada saddexaad waxa uu ka hor imaanayaa mabaadi'da dalka, maxaa yeelay qof kasto baasaboor lama siin karo. Qof kastoo dalka ku dhashay, ilmaha khawaarijtu dhaleen ma cadda, maxaan ku idhaahdaa, ee ajnabiga ah, dadka waddanka iska imaanaya. Qodobkaasi waxaan qabaa in uu ka hor imaanayo mabaadi'da. Qodobka kale aan rabo guddoomiye inaan cabiro waxay tahay qodobka toddobaad, isagana mabaadi'da ayuu ka hor imaanayaa qaybtiisa dambe. Ma shareecada sharciga muxuu yahay? Cunugan iska hadlaya ee xuquuqdiisa fikirka ay furan tahay, ma shareecada islaamka u fasaxday? Maxaa u fasaxay? Taana uu ka hor imaanaya. Labada qodob ayaan qabaa. Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Sharciga guud ahaan waxaan qabaa in laga shaqeeyo oon lagu degdegin, la ogaado. Wasiiraddana sida ka muuqataa iyaduna way u diyaarsan tahay in markaa lagala doodo oo qodob la hagaajiyo. Guud ahaan ma qabi in qolana ay u aragto in sharciga lala dagaalayo carruurta wax loo diidan yahay, qolana ay u aragto ama taa naftigeeda loo fahmo in sharciga laga soo horjeedo, laakiin sharciga aan hagaajino, aan wixii aan diinta islaamka iyo mabaadi'da dalka waafaqsanaynna in laga reebaa wax muhiima. Aada mahadsantihiin.
Xildhibaan.
Aada u mahadsan tahay. Waa ahdi horaan u sheegay, hadda markii dambena sharci baan idhi, waa wax sahlan. Xildhibaan Haaruun, aada u mahadsan tahay. Wax badan baa naga qaldan dowla xukuumaddana baarlamaanku waa isaga soo aroortaa. Wax weynaa dalka ka qaldan, dagaallaa socdo, dad baa dhimanaya, dhibaataa jirta, khawaarijda dagaal lagula jiraa, lagama hadlaayo, howlaheedan lama keenaayo.
Xildhibaan waa xildhibaan waa dhamaystay, raalli ahaw.
Marka micnaheeda sharciyada wax laga daba wareegayo, wasiir walba inuu u arko inuu baarlamaanka maalin kasta taagnaado, aniga sax uma arki. Shaqada saxda ah ha ka shaqeeyeen.
Xildhibaanka ku soo celiya, xildhibaan raalli ahaa, waa dhammaysatay, waa dhammaystay, raalli ahaw.
Aad u mahadsan.
Xildhibaanada, xildhibaan warkooda dhammaystay, maxaa u soo celinaysin? Raalli ahaada. Xildhibaan warkii dhamay ku noqon leedihiin, raalli ah.
Xildhibaan Aweys.
Waxaa ka mid ah diinta, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah cirdiga, waxaa ka mid ah in shantaas waxaa la lahaa aduuriyaat alkhamsa fi lislaam. Saasaa marka carruurtu saad og tihiin waxay leeyihiin muhiimad gaar. Waatuu xadiidkii dhahayay xaqu alciyaali cala alwaalidi wa xaqu alciyaali wa xaqu alwaalidi cala alciyaal. Saad ogtihiin ciyaalka wuxuu xaq u leeyahay waalidka, waalidkana wuxuu xaq u leeyahay ciyaalka. Marka waddankan aan joogno Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo gafafka iyo aad ogtihiin carruurta rafaadka loo geysto waxaa ka mid ah kufsiga. 100 maraan aragnay iyadoo gabar xabad lagu dhifanayo la dilayo. Waxaad arkaysiin hadda marna ugu dambaysay Shabaab, qoladan khawaarijta oo mujrimiinta ah oo arxaanwalayaasha ah, inay dhibaateynayaan carruurta, ilmo yaryar kufsanayeen, ilmo yaryar qalayeen. Saasaa marka in laga doodo amba axdi loo keeno amba sharci loo keeno waa muhiim. Marka yaana sharciga waxaan dhihi lahaa la durino wixii doodda amba golaha wasiirada soo mara waa shan qodob oo hadda oo reservation lagu sameeyey. Shantaas qodob aa nooga filan ha u malaynaha in doodan iyo arrimaha diinta laga hadlo. Waxaa qabaa oo kale aan dhihi lahay arrintii oo hadda wasiiradda ay ka hadashay oo shalay si khaldan loo tarjuntay. Saad ogtihiin guurka in la diiwaan geliyo adduunkao dhan, waddamada xataa gaalada muslimiinta joogto, saa ogtihiin waxay leeyihiin Council of Culamaa. Soomaaliya hadda ma jirto, laakiin waa in qofka markuu guursada. Aniga had markaa waxaa imaamkaa jira South Africa 5 sano 6 sano ku dhowaad.
Masaajidka waxaa yaalla buug, waa taqaana dadka Maraykan, Ingiriiska kulli ka yimideen halkaan fadhiyaan way garanayaan. Masaajidada dadka imaamka ah waxay leeyihiin xafiis Council of Culamaa ka mid ah, waxaa la diiwaan geliyaa marriage. Labada qof oo isguursanayso waa in ay warqad helaan. Sidaas la mid ah wasiiradda hadalkeeda oo qaab qaldan loo tarjumo khudbasiradana waa aafo aad u weyn, waa dhibaato ahli ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisaa aayadda 25aad: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabar aa weligeena lama nikaaxi karo. Xadiidka Nebiga sal ly slam wuxuu ahay: fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Waad ogtihiina, waxaa qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadla yo idin dhibi. Waxaa laga hadlaa waa sharci, waxaa laga hadlaa waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaateeyo ka tegay? Imise carruur aa dayacan? Shalay waxaan joogay maxkamadda gobolka anoo kiis kale u socdo, waxaan arkayo markhaatika xeraalyaasha xere ka mid ah domestic violencega joogay, kaysaska noogu badan gabdho carruuray wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan war ninkaa kugu nikaax, ninkaa asaa asfahanay, waa isguursanay, waa kala tagnay, soo maa? Ninka xuquuqda carruurtuu diidan yahay. Ilaahna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. War ninka ragga waxaa laga rabaa carruurtiisa inuu nafaqeeyo. Carruurta aad dhashay aad dayacan, carruurta aad dhashay ayaa dayacan. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, xasaasiyadda qaarkood yaana siyaasadna la gelin. Arrinta diinta loogu warbaana maqaasidu shariic ama fiqiga inaad baratiin, isku dayo fahmi diin aad samaysiin. Haddii laakiin qofka markii carruur laga hadlaa ku dhahaa waxaan gaalaa keentay, laa walaalayaal, axdigan axdi Afrika mid aan nahay annaga, Africa, East Africa ku baran sababtii xasaasiyaddii iyo waxa laga qabay shantaas qodoba eed waa laga saaray. Haddii la leeyaha fiiri, hadda waxaan arkaa xildhibaan inta soo istaagay intii dhahayo qodobka sagaalaad lagu laabto, qodobka sagaalaad saan waay. War xildhibaana, warqadda koortaal haddaad akhri karin in laga saar in kale aadan fahmi karin, anigoo ajendaha kale aa ka hadlaysa aniga ma fahmi. Walaalayaal, waxaan qabaa Murjaano, ma doodid, ma doodide, balukaadi ma doodid, raal noqo. Waxaan rabaa waxay tahay, walaalayaal,
Sheekh Wesow, dhammayso laakiin mabaadida guud kusoo.
Waxaan rabaa arrimaha carruurta yaa la siyaasadayni. Arrimaha carruurta waa waajib qof walba saar. Aabba Soomaaliyada kulligiintii inta fadhiyeen, kulligiin hooyo Soomaaliyada tihiin, waxaana waajib idinka saaran ilaalinta, badbaadinta iyo xaqsiinta carruurta. Saasaan waxaan u baahannahay axdigan muhiim ayuu u yahay dalka Soomaaliya. Saasaan waxaa mar walba ku celinaya, walaalayaalow, diintan inta lagu ordo firi dagaala hadda socdo. Ilaah ha guulaysiiyo walaalaha runtii reer Hiiraan ee cadowga la dagaalayo. Intii shahiidana Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ugu baraya inuu fii jannaati naciim ugu bishaareeyo. Walaalayaal, dad arxaanlawalayaasha oo cadow ah dalkan dhibaato ku haya, carruurtii dhibaateynayo, diintii dhibaateynayo, dadkii dhibaateynayo, kuwaas mar walba aan la doonnay.
Mudane xildhibaan,
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan qabaa runtii arrimahan dad badan ayaa hadeer ka hadlay, wasiir kalena waa noo fadhiyaa siduu ma taqaannaa guddoomiyaha naga codsaday. Runtii waxaa nasiib darro ah markii laga hadla ma taqaannaa haween ama caruur in markaas keliya kitaabka dib loo furo, laakiin marar kale aan laga hadlin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan arrintan la siyaasadayn ee loo daneeyo muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyinka maalin walba carruurtan ay ku dhacaan, aan u danayno ma taqaannaa gabdhaha yarka oo hadda kuwii ugu dambeeyey kiiskooda oo muxuu ahaa ii sheegay laba gabdhood haddeer oo midna 7 jir ay tahay, midna 6 jir ay tahay in la kufsado waad arkaysaan. Marka maalin walba markii ma taqaannaa laga hadlo ma taqaannaa arrimaha ee muxuu ahay socialka laga hadlo, baarlamaanka wuxuu sameeya attack ayuu sameeyaa. Marka ma aha ma taqaannaa ii sheeg, waxaan rabnaa barnaamijkan muddo ayaan sugaynay ee waxaan shareecada muslimka aan ma taqaannaa qabinna ee halkaan lama keeno. Arrintaa ma taqaannaa culumaha horey ugu soo hadashay ee ma taqaannaa dadkii loogu yeeray ayaa ku jiro oo arrimaha ma taqaannaa ii sheeg bulshada ayaa ma taqaannaa ii sheeg ee ayaan ku jirnaa guddiga ee arrimaha bulshada. Waa la socotaan, wax badanaa laga soo faallooday, wax badanaa la arkay, wax badanaa laga dhimay. Marka mabaadiin haddii la keeno oo ku saabsan ma taqaannaa genderka ah in si qaldan loo fasira ma ahan.
Mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa bahashaan maanta in la soo celiyey maba ahayn, waxay ahayd ma taqaannaa gedigan inaan ansixino si ma taqaannaa wasiiraddana ma taqaannaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howshan horey u wadato. Waxaan leeyahay ma taqaannaa barnaamijka u baahnayn waaye. Wasiir Khadiija, mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinayaa. Tii shalay dhacdayna waad arkayseen, sax waaye. Waxaa arkayseen maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu guursadaa baasaboor oo ma taqaannaa Kanadees ah, baasaboor oo Ingiriis ah, waxba kama jiraan.
Xildhibaan, waa mahadsan. Soo koob walaashay.
May maqlaysaa? Ninka bilow nala jiifanaya waa iska dhaqaajinaya, meel isku meheriyey meel walba lagu geeyo malaha. Wuxuu leeyahay waxaan ku geynaa Canada. Waxaan rabaa arrintan ma taqaannaa wasiir waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa ma taqaannaa se wasiiradu u sheegto waay in muxuu ahay xaafad walba ma taqaannaa shiiq la dhigo oo gabadha markii la guursado la soo diiwaangeliyo. Wabilaahi towfiiq, horaa loo soconaya. Asalaamu calaykum.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag, aragtidaada waxay kula tahay qodobada aan ka soo hadalnay, wixii ra'yigaaga ah. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.